بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Daawadayaal, waa barnaamijkeenii Marxaban yaa Ramadaan ee aan uga hadlaynay bisha barakaysan ee Ramadaanka iyo axkaamteeda iyo waxa inala gudboon haddaan nahay muslimiin inaan samayno bisha Ramadaan dhexdeeda. Xalaqadan oo ah xalaqadii afraad, waxaynu maanta kusoo qaadanaynaa xikmadda ka dambaysa bisha soom in la soomo ama bisha Ramadaan in la soomo. Maxay tahay xikmadda ka dambaysa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu waajibiyey? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doono ayuu samayn karaa, laa yus'alu cama yafcal. Wuxuu rabo cidna Ilaahay su-aal ma weydiiso oo Ilaahayow maxaad waxaas u faral yeeshay ama waxaa maxaad noogu qortay lama dhaho. Laakiin haddana waxaan ognahay Ilaahay inuu caliimun xakiimun khabiirun inuu yahay, ilaah xikmad iyo khibrad, oo waxa uu nafarayo wax inaga danteenna iyo masaalixdeenna ay ku jirto inay yihiin, waxa uu naga reebayana wax aysan dan noogu jirin fi dunya walaa fi laakhira inay yihiin ayaan ognahay. Walidaalika culimmada islaamku waxay isku dayeen inay ka istimbaadaan nusuusta, kala soo baxaan nusuusta kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam, xikamka ka dambeeya maaragtay in bish inaan soonno ina lagu faral yeelo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala xakiimun weeye, waa Ilaahay xikmad badan weeye. Bisha soonka ama bisha Ramadaanka ama soonka waxaa naloo kugu faral yeelay waxyaalaha ugu weyn waxaa ka mid ah taskiyatu annafs, nafteenna in la taskiyeeyo oo la nadiifiyo oo la dhaqo oo laga dhigo saafi laga dhigo oo looga dhigo daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo looga dhigo in la raaco wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna faray oo uu nagu waajib yeelay, oo nafteenna lagu la baro oo lagu tirtirsiiyo inaan ka dheeraano wax kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga reebay inaan ka fogaano, in lagu tareengareeyo nafta oo maaragtay la baro kamaalu alcubudiyati lilahi subxaanahu wa tacaala, inuu qofku noqdo qof Ilaahay u hoggaansan, qof Ilaahay u jajaban, qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabuda, qof naftiisa ka ilaaliya waxyaalaha shahawaadka ah, qof ka xorooba waxyaalaha naftu ay jeceshahay, ma'luufaatu nafta ah, maaragtay ee ah sida nafta duqyaanka iyo xadgudubka ku rida iyo qooqa in la xakameeyo maaragtay. Walidaalika baa waxaa la amray inaan ka joogsano cabitaankii, cuntadii, jimaacii. Nebigu sala allahu alayh wasalam isagoo arrinkaa ishaaraya ayuu wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadih, Allah waxaan ku dhaartay ay naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, la khuluufu fami saa'imi, qofka sooman afkiisa marka uu soomo cuntada uu baahdo afkiisa urka ka soo baxa, urkaasoo caloosha ka imaanaya, ayaa atyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Ilaahay agtiisa waxa uu ka udgoon badan yahay barafuumaadka iyo cuduurta kuwooda ugu udgoon ee miskiga layahay ayuu ka udgoon badan yahay. Markaasuu Ilaahay baa wuxuu yidhi, buu yidhi nebigu sala allahu alay wasalam, xadiis qudsi baa la yidhaahdaa, yatruku طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu. Qofka sooman waxa uu uga tegey cuntadiisii iyo cabbitaankiisii iyo galmadii xalaasha ahayd xaaskiisa wuxuu uga tegey min ajlii, ila aniga dartayda. Ilaahay baa yidhi dartay buu uga tegey. Halkaa culamadu waxay kala soo baxeen alikhlaas inuu loo baahan yahay, oo ikhlaasku waxaad ogtihiin acmaasha oo dhan ayuu rukni u yahay. Ilaahay ma aqbalo camal aan Ilaahay wejigiisa loola jeedin, dartiis aan loola jeedin. Walidaalika culummadu laba rukni ayay cibaadada in Ilaahay u aqbalo bay u sheegaan, iyagoo kitaabka iyo sunnada ka soo qaatay, aan maskaxdooda kala soo bixin. Labadaa rukni qur'aanka iyo sunnada ayaa faa'iideeyey, oo waxa weeye camalka Ilaahay si uu u aqbalo Ilaahay dartiis inaad ula jeertid, Ilaahay keliya inaad ula jeedid, Ilahay cid kale inaadan la wadaajin, walaa sheekh walaa nebi walaa weli walaa cidna. Camalka hadduu sadaqo yahay, hadduu soon yahay, hadduu yahay maaragtay salaad yahay, Ilahay dartiis inaad ula jeedid wey. Ko kaa waa rukniga koowaad, min ajli, for the sake of Allah subxaanahu wa tacaala, sincerity. Waxaa loo rabaa Ilaahay dartiis keliya Inaa ula jeedid show off iyo istustus iyo arriyaa baa lagu yihahda carabiga, looma baahna, Ilahay ma aqbalo. Ko taas waa mid. Rukniga labaad ee camalka Ilaahay si u aqbalo lagala soo baxay kitaabkii sunnada ay noo faaideen waxa weye, camalka aad samaynaysid, cibaadada aa ula jeedid, waa inaad Nebi Maxamed ku raacaysid. Sidii Nebi Maxamed u sameeyey waa inaad u samaynaysid. Almutaabaca ayaa la yidhaahdaa. Haddii camalku mutaabaca uusan haysan, waxaa la yidhahdaa bidca ayaa la yidhahda, waa camal bidca wey. Bidca waxay wax aad adu jeebkaa kala soo baxday oo Nebi Maxamed sala Allahu alay slam uu samey. Nebiguna wuxuu yihi: "Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun." Qofkii camal aanu annaga aan diinteena ka mid ahayn isagu la yimaada, waa rejected wey, isagaa lagu celinaya, camal maqbuulana ma ahan Ilaahay agtiisa. Marka nebigu wuxuu yihi sal la alay sl, Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Yatruku طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli," buu uga tegey, min ajli. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: "Kulu camalu ibni aadam lahu." Camal kastoo ibni aadamka uu sameey isagaa iska lahoo, waa laga abaalmarinayaa sida diinta Islaamka ay qabto, oo xasano kasta waxaa lagu dhuftaa bicashri amhaaliha, 10 jeer baa qofka loo laban laabaa, ilaa 700 dicf, ilaa 700. Laakiin soomka qaacidada qaacide ka gedisan, ruleka rule ka gedisan, xukumka xukum ka gedisan buu leeyahay, oo ah Ilaahay wuxuu yidhi: "Ila sawma," soomku isagu saas la mid ma ahan. "Fa inahu lii," anigaa iskale soonka oo "wa ana ajzii bihi," anigaa qof ka abaalmarinaya. Oo acmaasha kale oo biriga oo wanaagga oo khayrkaaba Ilaahay baa iskale, soonka iyo xajka, waxaan u jeedaa salaada iyo xajka iyo zakada, Ilahay baa iskale, Ilahay baa qof ka abaalmarinaya. Tan Ilaahay wuxuu isugu idaafeeyey, isugu tiiriyey, waxaa la yidhahdaa idaafatu tashriif, sida beytullahi, naaqatullahi iyo waxa la mid ah, kitaabullahi, masaajidullahi, buyuutullahi, wahaakada. Waa sharaf uu Ilaahay uu siinayo soomka iyo tusid iyo dareensiina la dareensiinayo soonka ajarkiisu inuu weyn yahay. Ilaahay maadaama uu yidhi tan anagaa si gooni ah, si gooni ah, waa adoo hadda dad maaragtay, walilaahi almathalu laclaa, Ilaahay looguma masil qaato, tusaale looguma soo qaato khalqigiisa. Adoo mathalan arday inta wax fiican sameeyeen, homeworkii markay sameeyeen, mid walba siiyey rewardkii ama jaa'isadii, oo mid yidhi adiga waxaagu si khaasay ahaayeen, si gooniyan ku abaalma, xagga ii fariisoo kale, adoo yiri kale la mid tahay. Marka Ilahay wuxuu yidhi: "Ila sowm," maarata soomka anaa iska leh, "fa inahu lii wa ana ajzii bihi." Xadiiska waa muttafaqun calayhi. Xikamka ka dambaysa soomka oo Ilaahay noogu faral yeelay bisha Ramadaan, culummadu ay kala soo baxeen, waxaa ka mid ah qofka basharkaa laba jaanib ayuu leeyahay. Jaanib diini ah, diini waxa wey waa ciidda turaabta, oo waxaad ogtihiin Ilaahay subxaana wa tacaala Aadam oo aabaheen ah wuxuu ka abuuray carada ama ciidda ama turaabka ayuu ka abuuray. Qofka bini aadamka marka laba jaanib buu leeyahay: jaanib ciid ah oo turaab ah oo dhulka ah, iyo jaanib ruuxi ah oo nafkha oo min Allahi subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruux xagga Ilaahay ka ahaatay ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay min Allahi, maaha inay gabal Ilaahay ka mid tahay, Ilaahay xaggiisay ka ahaatay, ma ahan tabciidiya sida nasaaradu markii Ilaahay yidhi Nebi Masiix Ciisa wa ruuxu minhu, Ilahay markuu yidhi waxay u qaateen gabal Ilaahay ka mid inuu yahay. Mintaasna ibtidaa'iya iyo maahane, waa tabciidiya maahane, waxa wey waa bayaaniya, waa xagga Ilahay bay ka ahaatay wey. Marka Ilaahay subxaana wa tacala, waa ogtihin ilmaha isagoo caloosha hoosiis ku jira ayaa malag la amraa in ruuxda lagu afuufo. Qofku marka labada jaanib buu ka kooban yahay, ruux iyo jirkiisa badanka ah, badanka boodhigiisa oo ah ciid laga abuuray. Labadaa jaanib badanaa waxaa ka dhexaysa istragal iyo isjiidasho. Ruuxduna xagga sare oo Ilaahay xaggiisa qofta u jiidaa kulamaa ay hagaagsanaato oo alculuwi, aljiha alculuwiya. Tiinkuna qofka wuxuu u jiidaa shahawaadka iyo xagga dhulka ayuu u jiidaa qofka. Marka bisha markii la yidhaaha cuntadii ha laga soomo iyo shahawaadkii iyo cabitaankii, ruuxdii baa purify waxaa lagu samaynayaa, la nadiifinayaa si ay u noqoto mid sarraysa. Dhanka jaanibka ruuxiga ayaa loo xaglinaya oo ahaado qofku inuu noqdo qof rabbaani ah, xagga Ilaahay u badan inuu ahaado ayaa loo baahan yahayo. Jaanibka sufliga ee hooseeya ayaa kor looga soo qaadaya. Maaragtay, xikamka ka dambeeya ayay ka mid tahay bisha Ramadaanka sida culummadu ay sheegeen. Xikam ku jira bisha soomka waxaa ka mid a culummada ay sheegeen oo axaadiista iyo aayaadka Qur-aanka lagala soo baxayo, tarbiya liliraada wa jihaadu annafs. Nafta ayaa lala jihaadaya, nafta ayaa la tarbiyeynaya.
Nafta ayaa waxaa la barayaa oo lagu train garaynayaa asabru, maaragtay, inay ku sabarto khayrka, inay ku sabarto, inay cuntada ka sabarto, inay xumaanta ka sabarto, inay macsida ka sabarto. Waa training, waa seminar wey bisha Ramadaanku, seminar wey qofka lagu train garaynayo in uu maaragtay naftiisa ay noqoto naf sarraysa oo maaragtay. Nebigu wuxuu yihi sal alla alay slam, bisha Ramadaan wuxuu ku tilmaamay shahru sabri inay tahay, bishii sabriga inay tahay buu nebigu ku tilmaamay. Marka qofka ayaa waxaa laga xoreynayaa wax kasta oo naftiisa, bal nebigu wuxuu ku tilmaamay inuu yahay soonku junna, junna gaashaan, gaashaan wixii xumaan tahay oo dhan gaashaan uga ah inuu yahay ayuu nebigu uu ku tilmaamay. Oo waatuu nebigu uu yidhi sala allahu alay wasalam, xataa dhalinyarada isagoo la hadlaya, ha guursadeen, qofkii aan soomi karinna asiyaamu junna buu yihi nebigu sal alla alay wasalam. Waa qofka mu'minkaa xisni buu u yahay, junna ayuu u yahay ayuu yihi nebigu sal allahu alay wasalam. Waxyaalaha muttafaqu calayhi ah waxaa ka mid ah dadkao dhan isku waafaqsan yihiin khariizada bini aadamka, shahwada bini aadamka, wax desireka la yihahdo. Qofka bini aadamka shahwadiisu badanaa waxay u jiidaa dhanka xumaanta ayay u jiidaa, bal waa hub ama weapon oo khatiir ah oo qofka ku dhaliya ama shaydaanku uu adeegsado weye. Shaydaanku waxyaalaha u badan uu adeegsado waxaa ka mid ah annafsu alamaara bisuu, nafta xumaanta faraysa. Marka naftii shaydaanku uu ku soo gabanayey ayaa waxaa la rabaa in la nadiifiyo, in laga dhigo naf uusan shaydaanku uusan adeegsan karin. Waa naf Ilaahay u hoggaansan, waa naf Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay shahawaadkii iyo xumaantii iyo macaasidii ka fogaatay, waa naf sabarka lagu train gareeyey, wahaakada. Marka halkaasna waxaa ku jirta trainingkaas iyo naftii oo laga dhigayo naf laga dhigayo. Walidalik nebigu markuu dhalinyarada la hadlay si gooniya wuxuu ku yidhi: yaa macshar ashabaab, war dhalinyaroy, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj, qofkii awooda inuu guursado. Baa'adu waxaa lagu fasiray xagga physically iyo xagga financially, qofkii awooda inuu dhaqaalana haysta, awood jirna haysta, ha guursado. Markaasuu nebigu guurkii wuxu uu ku cileeyey fa inahu aqadu lilbasar, inuu qofku guursado ayaa waxay keenaysaa inuu xaaraanta ishiisa uu ka laabo, wa axsanu lilfarji, farjigiisa xubintiisa galmadan inuu xumaanta ka ilaaliyo. Waman lam yastatic, haddaba qofkii aan karin ka warran, maal ma haysto, wuxuu ku guursado ma haysto, facalayhi bisowm, ha soomo baa lihi. Qofkii aan karin ha soomo. Oo maxaan u soomaynaa? Fa ina lahu wijaa, waxa ugu jira tumid, yani shahwadii baa la tumayaa oo waxaa laga tumaya, waxaa laga dhigayaa qofka shahwadii wixii baacidka u ahaa ee dhalinayey ayaa waxaa lagu samaynaya decrease ama yarayn, taqliil ayaa lagu samaynaya. Waxyaalaha shahwadda koriya waxaa ka mid a cuntada, waxaa ka mid a cabitaanka, waxaa ka mid a waxaasoo dhan. Qofki inuu meeshuu rabo fiiriyo, meeshuu rabo maro. Naftii markii la yidhi waxa cunin, markii la yidhi waxa cabin, markii la yidhi ha fiirin meelaha daydayin oo xaaraan ha fiirfiirin. Walidaalika internetka iska ilaaliya bisha Ramadaan. Waxa weeye waa xumaantiina laka reebay, naag qaawan inaad fiirisid ama filin xun inaad fiirisid ama maaragtay waxaan Ilahay raallikaa inaad fiirisid. La la la, lama baahna, qofka ha ka joogo. Xikanka soomka waxaa ka mid ah dareensiina la dareensiinayo nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala, ishcaaru saa'imi binicmati illaahi subxaanahu wa tacaala, leanna qofku nicmada uu u bartay hadduu mar walba ku dhex jiro ma dareemayo in laga saara maahane. Nicmooyinka Ilahayna siiya waxaa ka mid a cuntadaa ka mid a, cabitaankaa ka mid a, xalaasha maaragtay aan shahwadeena ku gudanayna xaasaskeenna ka mid ah, ama aswaajteenna maaragtay baa ka mid a, nimanka dumarkiina ninkiibaa u ah, wahaakada. Markii lagaa afqabto waxaad dareemaysaa Allah alla nicmadan ku jiray, cuntadii, biyihii qabooba maaragtay. Marka taasna waxa weeye waa nooc kamida maaragtay ishcaar maaragtay. Xikamka waxaa ka mid ah xikam ijtimaaciya, qofkii inuu dareemo walaalkiis aan waxhaysane baahan, inuu markuu baahdo uu dareemo, xikamkaas bay ka mid tahay oo muwaasaat ayaa ku jirta maaragtay, oo qofku uu dareemayo qofka walaalkiisa aan waxhaysan. Marka xikamkaas iyo kuwo kaloo badan oo Ilaahay u og yahay subxaana wa tacaala. Xikam waxaa ku jira xagga caafimaadka oo gaala iyo islaamba ay sheegeen, adibaduna ay sheegeen caafimaadka jirkii maaragtay, xataa gaalada hadda soonta mararka qaarkood cuntada ka soonta. Marka xikamka bisha soon in la soomo ku jirta wax la koobi kara ma ahan walaalayaal. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala in uu noo fududeeyo bisha Ramadaan soonkeeda iyo qiyaamkeeda, uuna naga dhigo kuwii haleelaha leylat lqadar Ilahay inuu naga dhigo. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala kuwii iscafiya inuu naga dhigo, kuwii bishaa fadligeeda haleela inuu naga dhigo.
Xalaqadan oo ah barnaamijkii Marxaban yaa Ramadaan xalaqadiisa afraad maantay intaas ayaan kusoo koobaynaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxana wa tacala inoo dembi dhaafo, wixii saqadaad iyo gaf ahna uu naga dhaafo. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.